Irir Samaale waa uu heshiiyey, midnimuu ku heshiiyey, diinta inay diinta islaamka ku dhaqmaan ku heshiiyeen, inay dowladaha Irir Samaale taageeraan ku heshiiyeen, inaysan cid dulmin ay ku heshiiyeen, inaan la dulmin, aysan dulmina qaadana way ku heshiiyeen. Anigana waa taqaanaan Suldaan Boqor Cigalahooley. Hadde maanta wixii ka dambaysa cid aan ka yeelayo afka Irir Samaale inay ku hadasho, cid wax ku yeesho, dowlad ee ku yeesha, maya. Sakariya Nuur Saajin, hadaladii kaa soo yeeray, walaal, cid laga aqbalaya male. Waxaan ka raaligelinaynaa cid walboo dhibsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan ka raaligelinaynaa. Dhammaan waxaan ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay dhibsanayso siyaasigooda ka hadlaya, wakiilka ama ergega Somaliland wakiilka uga Soomaaliya Adna Aadanaa ka hadlaysa, maana Irir Samaale ma ka hadlayo. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa, anoo boqorkii Irir Samaale ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, khaasatan qowmiyadda Irir Samaale shanta qaaradood adduunka caalamka ay ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaan midda ugu sharafta iyo qiimaha badan oo ah salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala hadlo halkan qowmiyadda Irir Samaale oo degta shan qaaradood ee adduunka ah. Runtii midnimada Irir Samaale ee aan boqorka u ah, xubnaha kalena la dhisi doono, ma ahan boqortooyo ku dhisan xadgudub dowladeed, inay dowlad ku xadgudubto ama shacab ku xadgudubto ama qof Soomaaliya xaq uu leeyahay in lagu duudsiiyo ama qabiil Soomaaliyeed in wax lagu yeelo, sida beelaha Daarood iyo beelaha Jareer Weyne. Runtii annaga waan soo dhoweysanaynaa wixii wanaag ah ama sharaf iyo karaamo ah oo nooga yimaada beelaha Daarood. Hadda wixii dhiba culeysana xaq baan u leenahay inaan iska joojino. Taasna waa midaan walaalaha ku nahay. Beesha Jareerweynena waa sidaasoo kaleeto. Irir Samaale waxa weeye maahayn madi, waxaa la dhashay Sab oo ah walaalkiis ka weyn oo ah beelaha Digil iyo Mirifle, Sab Abaroone iyo Sab Hiil Abaroone iyo Samaale Hiil Abaroone. Hadda waa ilmo Abaroone waaye, waa Soomaali Maxamed. Marka waa nimanka iskale dalka Soomaaliya, dadka kalena waa dad la soomaaliyeeyey oo nala leh walaalnimo iyo derisnimo iyo ixtiraam ayay wax nagula leeyihiin. Waxaan rabaa siyaasadda ninkeeda iska leh, dhaqanka wixii anaa Irir Samaale mas-uul uga ah, inkastoo xubnihii weli ay dhiman yihiin, caleemasaarkii weli uu dhiman yahay boqorka Irir Samaale, Suldaan Boqor Maxamed Suldaan Cigal Laholey Doctor Qanuni. Marka waxaan rabnaa wixii khaladaad ah inaan qabanno oon saxno, waayo qalad markuu dhaco ayaa sax yimaada. Waddanka Soomaaliya waxaa mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaheena suuban Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, waa ilaaliyaha sharciga. Madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo baarlamaankuna waxa weeye garbihii dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay wax ku tahay shacabka Soomaaliya, shacabkuna wuxuu wax ku yahay dowladda. Taasi wax dhiba kama taagna. Shuruucda iyo horumarka iyo wanaagga oo dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ay wadaana aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, oo ah amniga, nidaamka maarata hadda mootooyinka loo sameynayo, shuruudaha la baasgareeyey, sharciyadii ciidanka nabad sugidda uu soo gudbiyey Mudane Mahad Salaad, oo runtii aan dhihi karo derbigii ama rikoorkii ayuu jebiyey, wanaagga ayuu ku guuleystay. Waayo maanta waddanka sharci buu leeyahay. Ciidanka nabad sugidda gabar baa layga dilay iyo qofaa layga xadgudbo ma jirto. Ciidanka nabad sugiddana waxay gudanayaan amaamiirta la faray ay madaxdooda fartay iyo waajibaadka ka saaran calanka, ciidda iyo diinta ayay gudanayaan. Runtii mahaddaas waxaa iska leh taliyaha ciidamada NISO, Mahad Salaad, madaxiisa Allah raajiyo. Runtii sharcigaas aad buu u dhaqan galay, aad baana loogu diirsaday ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. 50 sano waxay ahayd nabad sugidda Soomaaliya janta fagax.
Maanta waa ciidan sharci leh, constitution leh, baarlamaan soo gudbiyey, baarlamaankiina uu codeeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baarlamaanka ee maanta jira, waana baarlamaankii ugu aqoonta badnaa. Runtii waxaan leeyahay dhammaantiin Allaha idin xafido. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sharciga. Dadka uu magacaabana waxaa laga rabaa Ilaahay cabsidiisa, Soomaalinimo, islaamnimo, wanaag, shaqo walba ay qabanayaan Ilaahay inaad uga baqdin. Waayo qabiila waxaan lagu dhisay waa in qabiil qabiil ahaan loo heshiiyo. Waayo qabiilku inuu heshiiyo, Irir Samaalo waa uu heshiiyey, midnimuu ku heshiiyey, diinta inay diinta Islaamka ku dhaqmaan ku heshiiyeen, inay dowladaha Irir Samaala taageeraan ku heshiiyeen, inaysan cid dulmin ay ku heshiiyeen, inaan la dulmin, aysan dulmina qaadana way ku heshiiyeen. Taas waxay kaabayaal u tahay ama dhisaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Irir Samaaliya, sida maaragtay dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland iyo kuwa dariska aan nahay, dowladda Etoobiya. Waa dowlad daris nala ah, dad Soomaaliyeed inay degaan. Hadda nabadgelyadooda, dhaqaalahooda, siyaasadda, amniga in laga heshiiyo muhiim waay, xuduudaha in la ilaaliyo waay. Waxay kale soo dhoweynaysaa oo wax tar u tahay dowladda dariska aan nahay oo Kenya. Annaga xuduud waxaan la leenahay xuduud beenaad dad Soomaaliyeed oo ogolaaday inay wax la wadaagaan dowladda Kenya. Waxay nagu leeyahay ixtiraam, waxay nagu leeyahay wanaag, waxay nagu leeyahay nabadgelyada inaan kala shaqeyno, amniga iyo siyaasadda, ganacsiguna waa isku furan yahay. Misena waa dad Irir Samaale ah. Annaga dowladda Etoobiya waxaan rabnaa inaan ka dhaadhicino Irir Samaale inay yihiin dad nabadeed, inay yihiin dad ganacsato ah, inay yihiin dad waxna xukumayo in lana ogolo in la xukumo. Waa qoomiyad ogol Africa, Asia iyo Yurub inay wanaag iyo sharaf kula noolaadaan. Waa qoomiyadda Irir Samaale, waa dad u taagan magaca Soomaaliya iyo kan Africa. Marka haddaan usoo guda dhaco ujeeddada warkeygii, madaxweynihiina suubane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii wax badan qabtay, dekedii Garacad buu furay, waddadii Garacad ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, Tanzania, Malawi, Zair, Zambia, Angola halkaas ka baxaysana dhagax dhigay. Fursadna ay u tahay walaalaha Majarteeya, khaasatan Cumar Maxamuud. Aad baan usoo dhaweynaya, waa madaxweyne horumar jecel. Haddaan la dhisin Puntland, Muqdisho ma dhismayso. Madaxweynuhuna waxaa ka go-an Raas Caseer, Raas Kamboni xaquuqdooda inay helaan. Madaxweynaha suuban waxa uu sheegay waxyaalaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland inaan la siyaasadayn. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa annagu. Marka waxa waaye madaxweynaha shacabkiisuu la hadlay, hadday yihiin kuwa Puntland jooga, hadday yihiin kuwa jooga maaragtay Sool iyo Cayn. Hadda magaalada Caynaba la yidhaahdo dad Somalilanaa ku nool oo dowladda Soomaaliya ka talisa, Somalilanaa ka talisa. Anaa tega, guddoomiyaha iyo maayirka Somaliland ayaa igu soo dhoweeyey. Hoteelka waxaan jeeftay Jaamac Karaaciin. Hadda waa dad Somaliland ah, dad kaloo xurguf yar ugala dhexayso oo reer Laascaanaa jooga. Haddana Laascaano waa degmo ka tirsan ama dhul ka tirsan Somaliland, laakiin madaxweynuhu qaab siyaasi u hadlay ama diblomaasi ah. Wuxuu yidhi qofka degan Sool iyo Sanaag, Cayn waa dhul ama midab wey. Qof walba oo Sool iyo Sanaag degan waxaa lagu ixtiraamayaa rabitaankeeda. Hadda adiga magaalada la yidhaahdo Laascaano, Isaaqaa dega, Faqashiniyaa dega, beesha Duduble Caligariyaa degta, waxaa degaa Sheekh Madhibaan, waxaa dega Jaala Dhulbahanto, sooma fahmay? Jaamac Siyaadaa dega, Ugaar Salaamaan baa, Ugaaryahan baa dega. Waa meel la wada degan yahay. Hadda beesha ee Dhulbahanti dhulal badanay degan tahay. Sanaag waxay ka degan tahay hal tuulay ka degan tahay. Beesha Warsangelina way degan yihiin. Marka waxaa la rabaa waxa noocaasa markuu madaxweynaha ka hadlo, madaxweynuhu waxyaalo badan uusan dhihi karinaa jiro. Madaxweynuhuna in diidan iyo inaan diidanaynba wuxuwaaye inuu wato waay. Kii asaga xabadaynaya, xabadda ula taagnaay, Generaal Shubum, wuxuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda. Sharaf bay u tahay madaxweynaha dadkiisu inuu isku dunto waay. Kii xun iyo kii fiican inuu wato waay. Kii wanaagsan wadidkaa ma rabo, kii xun baa wadidkaa rabo. Madaxweynaha warkiisii oo diblomaasiga ahaa waxaa warkaas ka jawaabi kara ama wax ka dhibsan kara ama wax ka dhihi kara ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariim Guuleed, Iyo gabadha la yidhaahdo marwada sharafta badan Adna Aadan ayay u taallaa hawshaas. Waxaa annagu marka waxaan nahay Irir Samaale dad nabad u taagan. Waxaan ixtiraamaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ilaa minishibiya waa ixtiraamayna. Cid walbo dowladdaas u shaqaysa waa ixtiraamayna. Soomali faham, waan garab taagana. Soomali faham, wixii wanaagana waan ku taageeraynaa, wixii aan madmadow naga galana hadda xildhibaanaan u leenahay, wasiiraan u leenahay, haddaa Irir Samaale nahay si officiala madaxweynaha ugu tegayna, maha wax warbaahin laga qaadaya male. Marka warka aan daba joogo waxay tahay Sakariya Nuur Saajin wuxuu ahaa nin shaqeeyey, wanaag ka shaqeeyey, haddana qayb qaldan laba jeer galay. Somaliland markaan tegno wuxuu yidhi waxaan ahaa musharax madaxweyne Somaliland, Muuse Biixina anaa ka aqliyad badan iyo Ciro. Taas sax maahan. Annagu siyaasadda waa toosinaa, waa habeynaa, sooma fahmi? Laakiin inaan hadda siyaasad ku dhawaaqno ururka maaragtay golaha Irir Samaale mamnuucuu ka yahay, waayo dowladda dhisan, dowladaha dhisan ayaa annaga shacabka ay matalaan ah. Annaguna waxaa la yidhi madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma leh. Haddii la waayo tin baa ka sarreysa, koofidaasaa ka sarreysa. Saddexdaas madaxweyne anaa suldaan u ah, anaa boqor u ah. Waxa mar labaaduu qaldamay, war saxaafadeedu soo diray. War saxaafadeed ma soo diri kartid. Somaliland iyo Soomaaliyana kalama gey kartid hadday siyaasi yihiin iyo hadday dhaqan yihiin. Luqadda siyaasiyiinta ayagaa yaqaana iskula hadlaya. Adno iyo Cabdikariim Guuleeda u taallaa waxay isku khilaafaan oo bannaanka soo baxana salaadiintii Somaliland iyo kuwii koonfurta oo aniga kulligood aan u ahay boqorkii Irir Samaale ayay noo taal. Zakariye, nin fiican baa taa, laba qalad baa gashay, mid Somaliland kaa qabatay oo adiga hadda joogaba. Waxaana rajeynayaa Somaliland ninkaas meeshiisa inay ku celiyaan si uu qalad dambe u galo. Hadduu qalad galaayo Somaliland ha galo, shuruucdeeda hala waafajiyo. Hadduu wanaagsan yahan meeshiis ha joogo. Waxaan maanta kadib u sheegayaa dhaqanka Irir Samaale wax aynan iska warsan oo aan la fagurin oo siyaasi iyo dhaqan culamo intaan u fariisan aan soo saarin oo wixii wax wanaagsan aysan ahayn oo dowladda markaa aan ka tabanayn, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland, dowladda Somaliland tahay iyo hadday dowladda Soomaaliya tahay iyo midda dariska nala ah oo ood wadaagga nahay Etoobiya iyo midda kaloo dariska aan nahay ood wadaagga Kenya, aan wax aan midaysnayn oo nidaamsanayn oo siyaasi iyo dhaqan laga tashan, ciddii ku xadgudubta ama war ka soo saarta, hadday tahay Muqdisho ha joogto ama meesha la yidhaahdo Hargeysa ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama Kenya ha joogto ama Jabuuti, sharcigaan la tiigsanayna. Annagu ma rabno dad kala hadla, ma doonayno. Waddankan waxaa weeye adduunkan Ilaahay baana keenay, burcad buuna siiyey, ku noolaada diinteeda, maaragtay, wanaaggeeda, sharafteeda, dadka dariska ku ah nabad kula noolaaduna yidhi Ilaahay. Diinta Islaamkana hadda Ilaahay nebi buu noo soo diro, waa qaadano, seefna laguma islaamin. Inaan wanaaggaas ka shaqaynaan rabnaa, ma ahane qofkii hadashaba in loo jawaabo sax maaha. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu hadlo, haddii warkaas uu lid ku yahay qowmiyadda Irir Samaale, waa madaxweyneheyna, waa la fariisanaynaa, waa kala hadlaynaa, wixii ka soo baxna waan ku qancina. Markaasaa waxaa la wadaagi karnaa idaacadaha. Haddii madaxweynaha Somaliland waxna dhibaya uu yidhaahdo, maba dhihi doono insha Allahu tacaala. Annagaa u joogna, waan la fariisanaynaa, waan kala hadlaynaa, wixii kama dambaysna waa ku qancinaa. Maanta wixii ka dambeeya cid boqorka Irir Samaale sheegan karta ma jirto, cid afkeeda ku hadli karta ma jirto. Cid walba oo Irir Samaale wax tabanayso, hadday joogto Qaahiro iyo North America iyo Australia iyo maaragtay meesha la yidhahda Denmark iyo Sweden iyo Ingiriiska iyo Koonfur Africa iyo Nairobi, inta udhexaysa caalamka, annagaa ugu tegeyna, annagaa basaboort diblomaasi u goosanay, annagaa dhaqaalaheeda u haysana. Soo ma fa dadkooda xiran North America, wiilasha ku xiran, kuwa gaalada ay ka qaadataan u tegaynaa. Laakiin inta aan hawshaas ka dhisayno, processkii aan ku jirnaa, abukaatiyaashiyaa jira, shuruucdiyaa la dejinayaa. Shan maamul, shan dowladood waaye Irir Samaale degan yihiin. Waxaasoo dhan in la dhisaa la rabaa. Laba dowladooda kaleetaa jirto, waxaa shuruucdooda in la dhisaa la rabaa, imkaaniyaadkooda in la habeeyaa la rabaa, doorashaa la gelayaa. Soo ma fahmi? Waxaas inta laga qabanayo hawshaas anaa mas-uulka ah. Anigana waa taqaanaan Suldaan Boqor Cigalahooley. Hadde maanta wixii ka dambeysa cid aan ka yeelayo afka Irir Samaale inay ku hadasho.
Cid wax ku yeesho, dowlad ee ku yeesha maya. Madaxweynaha Soomaaliya xaq wuxuu u leeyahay siduu doono inuu hadlo, waan qaadanayna, waan aqbalayna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi siduu doono xaq u leeyahay. Annaga maaha nin oo noogu jira xere maaha, waa madaxweyne ummad badan oo Hawiye Daarooda madaxweyne u yahay, dadkiisuu qanacsanaya Muuse Biixi, Xasanna dadkiisuu qanacsanaya Hawiye Daarooda. Laakiin annaga addaata miyo wixii naga quseeya waan qaadanayna. Annagu maahan inaan Daarood fogeynayno, inaan Daarood diidayna maahan. Waa dad nala dhashay, waa dad nala diina, waa dadna dhalay, waa dadaan dhalnay, waa dad aan sinaba u kala maarmayn adduunka intuu joogo. Laakiin xisaabtanaa jirto, xisaabtanka aan la xisaabtamayna beesha Daarood ama mar mar aan ku dhufa jiray Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo siiba Cismaan Maxamuud, hadda walaalnimaan kula xisaabtamaynaa mooyaane xabadna ku ridi mayno, weerarina mayno, mishana ku samayn mayno. Marka dadka maangaabka ah ee u jawaabaya ama naceebka u muujinaya beesha Daaro, khaasatan nimanka la yidhaahdo Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud ana fartan ku fiiqaya Soomaali faham waxa weye anoo xabad ridin ayaa Cismaan Maxamuud waxyaalihii siyaasiyiintooda. Haddaba Cismaan Maxamuud niman ganacsiyo wanaagsan oo sharaf leh leeyihin oo malaayga iyo badda iyo meydiga iyo ka ganacsada, laakiin wixii qaldanaan qabanayna annaga, ayaguna way nala ogol yihiin, annaguna wixii qaldan ay walaalaheen farta ku taagaan waan ka qabanayna. Anigoo halkan joogaan waxaan la hadlaya Garowe, waxaan rabaa layga qabanaya Garowe, habeenba lagu qaban jiray, Laascaano laygaga qaban jiray. Asagana asagoo Garowe joogo sariirtiisa jiifo uu leeyahy "Suldaan, haa, ninka meeshaas ku xiran anaa mas-uulka ah." Waa sax wey, haddana dowladaan noo dhisan. Marka waxa weeye Zakariya Nuur Saajin, hadaladii kaa soo yeeray walaal cid laga aqbalaya male. Waxaan ka raaligelinaynaa cid walboo dhibsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan ka raaligelinaynaa. Dhammaan waxaan ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya isku duuban. Waxaan ka raaligelinaynaa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay dhibsanayso shacabkeeda ka hadlay. Waxa dowladda Soomaaliya Somaliland waxa ay dhibsanayso siyaasigooda ka hadlaya. Wakiilka ama ergega Somaliland, wakiilka uga Soomaaliya Adna Aadanaa ka hadlaysa, maana Irir Samaala ma ka hadlayo. Waxa Soomaaliya ay dhibsanaysana Cabdikariim Guuleed ayaa ka hadlaya. Laakiin annaga waxaa nahay fududeeyaal, garoonkaa noo falan, firimbigeena sirigeena haysana, wixii qaldan si hoosa loo dhamaynaya. Beesha Daarood, beesha Jareerweyne waa dadaan jecelnahay, eelnahay, wanaag iyo sharaf iyo karaamo naga fisha. Annagu dadka siyaasadda ku dheelayo ama xumeynaya ama khiyaanadaasaan diidanahay. Majaarteenkana ma diidanin, Cismaan Maxamuud ma diidanin, maaragtay dowladda maaragtay maamul goboleedka ee Puntland ma diidanin. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo madaxweynaha. Dad buu magacaabay, dadkaasuu magacaabay Ilaahay ka baqaan. Waxaa la rabaa qof iyo cod in la gaaro. Waxaan rabnaa arrintaas inaa Ilaahay uga baqdaan, si wanaagsan uga shaqaysaan. Shirka maaragtay Dhuusamareeb ka dhacaya, raggaas madaxweynaha wuu inala dardaarmay. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada haddaa u tagtaan is ilaaliya, Ilaahay ka baqa. Qof walba fii suduurinaas, dadka laabahooda u jeeda. Xasan Sheekh Maxamed waa siri kartaan, Puntlandna waa siri kartaan, Koonfur Galbeed waa siri kartaan, shacabka Soomaaliyana waa siri kartaan, laakiin Alle ma siri kartaan. Qof walbana dembiga ay gasho maalinta aakhira laga xisaabinaya. Wixii madax aan soo marnay ood ogeydeen waa ay dhinteen, annagana waa dhimanaynaa. Nin walbaba maanta naftaada badbaadi, ee naftaada Ilaahay ku xir, wax wanaagsan qabo, qof iyo cod waddankaa hala geeyo. Yaan Xasan waxa lagu nacaynin, yaan Puntland been loogu hiilinin. Puntland sharafay leedahay, coday leedahay, talay leedahay, waa laga yeelaya. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa, madaxweynuhuna arrintaas waa kala dardaarmay. Walaalayaalo, waa qoortii labada gorbood udhexaysaa tihiin, waddanka shuruucdiisaa tihiin. Dad badanaa idin fiirsanaya, dad badan baa idinku faraxsan, dhaliilo badanaa nooga kiin muuqda, laakiin waxaa waaye wanaagaan maarata u bedelaynaa. Ilma adeerayaalow, siyaasiyiin baa tihiin, cimri baa tihiin, aqoon baa leedihiin. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa, dalkan badbaadiya. Xasan Sheekh Maxamed intuu joogo 5taas sana laga faa'iidaysto, si hadduu asaga soo noqdo ama cid kale noqoto oo waddankan hore ugu sii socdo. Idinkana doorkiina qaata. Nin walba waa mas-uul, wuxuu mas-uulyahay naftiisa iyo waxay hanatay. Nin walba oo Soomaaliya nin mas-uul aan Ilaahay u dhigay ma jirto. Ninka ugu yar naftiisuu mas-uul ka yahay. Afkiisa iyo gacantiisa ha laga fakado, naftiisa Ilaahay ku xiro. Qalbiga waxa ku jiro wasaqda ah oo xiqdiga iyo xiisnimada iyo qabiilka ha la iska daayo. Qabyaaladda lama ogola, laakiin qabiilka waa la ogolyahay. Ilahay wuxuu yidhi shucuuban dowladda idinka dhigay, waxaa idinka dhigay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya.
Ama waqabaa'iba Hawiye, Daarood iyo Irir iyo Samaale iyo Sabaa idinka dhigay, laakiin inaad isku aqoonsataan waay. Ilahay agtiisna waxaa ugu khayr badan midka ugu cibaado badan. Warkeyga halkaasaa kusoo gabagabeynaya, anoo ah boqorkii Irir Samaale, Boqor Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley Doctor Qanuuni. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.